Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetihiin asxaabey, xaalkiina ka warama? Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rajeynaa inaa ii fiican tihiin, anna waa idin fiicanahay, maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtii iidda laysku dharbaaxay oo hadda maasha Allah, maasha Allahda ahayd oon inaba caadi ahayn, xaalo Xaaji Dahaawi maxaa ku taqiineen? Caadi maahan aan ku dhahay, maasha Allah soo dhaha insha Allah. Waa taas ahaa Xalwo Hilaal, Xalwo Xaaji Dahaawi, caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaan jarjarayaa, ma fahantiin? Hadda waa kaas iyadoo la jarjarayna ayaa la jarjarayaa insha Allah. Adinkana kasoo qaybgal wanaagsan. Video hadduu idin soo gaaro, waa inaa isaga soo tabacdiin like-ga, subscribe-ka insha Allah, commentiga waxaa awoodiin. Xaasid ha noqonina dadka layga beerow. Meeshaasan meeshan ku caajisaan fadhiyaa insha Allah. Maaragtayay waa isu soo kicikici doonaahe, wal adinka laydinka arko caajiskana, maaragtay adinka ka kow ah caajiska, maaragta layga caawiyo. Yaa maasha Allah mahala dhaho. Marka maaragtayay waa idinkaasaha haa qasabaa lagu goynayaa ujeedin adeyga, maasha Allah. Waa xabad jijiimaysa oo hadda steakga ahayd. Steak mataqaanin? Hilibka steakga ahoo waslada ah, hilib aanba moodaabo inaa cunaaba ahaysan. Hilib hilib inaan soomana, xataa inaan soomanahay mar walba waa iloobaa. Afka gasho cad anoo isdhahahan arkaa inaan soomana, xataa ilowsana. Yaa caadi ma aha. Marka saxaabteyda quruxda badane, meel kastoo adduunka ka joogtaanba, waa idinku salaamay salaanta muslimka oo ah asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Caawiskin ayaa loo baahan yahay, Soomaaliyey. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. U duceeyo waddanka, waddankaa loo duceeyo. War waddankeena annagaa iskale, aan u duceyno. War xaasinimada aan laabadaha furno, waddanka aan u duceyno. Kaas iga dhaaf, dadkaas iscunaa iga dhaaf yaan la dhihin. Dadka iscunaa waa dadkaagii. Dad waxaa arkay dhahaayo igadaa dadkaas ay war maqli maayaane. Waa loo duceeyaan, basii habaarin, ha loo duceeyo dadka. Nabad wadanka Allah ka dhigo. Inta qallaasada wada qallaasada Allah maaragta ayagana qulubtooda khayr Allah kusoo rogo. Inay maaragta dhibaato dadka daayaan, dadka isku xigo isma hurtay hees haleyn, nin iyo naag isqabo, ilmo isdhala iyo hooyo isdhalay. Wala wadankeena balaaya u dambeys. Ilaa naga qabo balaayadan kusoo habsatay. Wix waxba waxbayba ka daran yihiin. Marka horan bala yaabaynaba, hadda dee gurigii beletul aamiinkii haddooba aamin ahayn, yaa taas yaa ka daranbo. Beletul aamiinka laysla soo gala, guriga dhexdiisa laysla soo gala. Hadda dadka iskugu miciinaya, dhiigga isu shubaya, keliya isu bixinaya ayaa laysugu yimiday, aa laysku diray. Ilaahow waxaa isku kayna diray naga qabo, shaydaanka u horeeyo. Waaba shaydaan, wax kaloo iskuma kayna dirayaane. Shaydaanka Allah naga qabto. Shaydaanka cid kastoo kusoo hoosgelaa. Marka shaydaanka Allah naga qabto, sharkiiska cuudu bilaah Allah naga qabto, aamiin yaa rabbi. Markaa saxaabta hadda waa idinkaas ahaa. Baalki saasan ka dhig, waa ujeedin indhihiina shanta ah. Macalin caddaha ayaa tihi, macalin caddaha. Marka neefka saasaan u qaba, neefki waa qashay. Neefkii saasaa loo qashay. Inta cunto Ilaahay ha ku ammaansado, caafimaad Allah siiyo, inta Ilaahay calaf uga dhigo Allah u daaweeyo, aamiin. Oon anigu horeeyo intaan ka afuraayo ayuu ammaan iga helaa. Mar haddaan afuro.
Inaan xaqiisa siiyo. Xaqiis muxuu ahay? Goormaa idinkugu dambeysa xalwo saas ah oo freshkaas ah oo ayadoo freshkaas aa cuntiin? Maasha Allah tabaaraka. Xalwo loos waa weliba loos, xalwo loos, xalwo gasacyo ku baartaa taqaani oo gasacyo layskaga geliyo beri hore. Xalwo inta maanta la kariyey dhacdhac, wiiga la kariyey dhacdhac, maasha Allah. Marka asxaabta qaaligaasaas ayaa isku ognaa insha Allah inaad like-ga soo saartiin oo aadan ka wehsanina like-ga, commentiga aadan ka wehsanin markaa aragtiin. Yaa waxaa la yska rababa waa subscribe-ka, commentiga, like-ga. Subscribe hadaa hore iigu ahaaday, waxaan kaa rabaa waa like-ga iyo inaa ii daawato, intaas ii dhamaystirto oo uu ii gaaro, muxuu ahaaye, oo ii dhammaado. Asba 10 daqiiqa unbaan kasoo dhigayaa videoga, ma soo badi doono insha Allah. Marka biidnillaah kariim, waxaan ka rajaynaa aan idinku bartay, idinku aqaan, inaad like-ga dhacdhac kusoo sii doonto qofka soo gaaro wixii ani yaa insha Allah. Ilaahayna khayrkaana waafajiyo, sharta Allah naga qabto, Ramadaanka khayrkiisa Allah na waafajiyo, Leylatulqadar kuwii la waafajiya Allah naga dhigo, kuwa ku cibaadaysta Allah naga dhigo. Waqtigan aad arkaysin waqtigiisa kale, waqtigan dadaa joog, sanadka hore dadaa joogay oo maanta joogin. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadaa joogay oo maanta joogay. Ciida waa ciida gabgab lagu sii, inta ka faa'iidaysata Allah naga dhigo. Nasiib waa qofka soo gaara nasiib. Kolley anagana maalin maalmaha kamida nala dhihi doona marxuumiintii oo adduunka ilaa laguma waaraaye. Nabigeena udgoon ayaa joogi lahaa haddii layska joogaaye. Nabigeena Maxamed ayaa joogi lahaa haddii layska joogaayo oo Ilaahay jeclaa. Marka insha Allah bismillaah kariim, waxaa idin rajeynaa khayr badan iyo barwaaqo badan. Barwaaqada Allah noo siyaadiyey. Marka ha lagu dadaalo salaada taraawiixda, Alla ka cabsiga insha Allah. Intaas aan ku dadaalno, kuwa laga aqbalana Allah naga dhigo. In la aqbalaa muhiim ah. Adoo ku dadaalaya waxaa laga yaabaa oo dukaday oo soomay oo salaada oo sadaqa baxsaday, ilaa kuuri Rabbi raxmaan laga aqbal naga dhig. Rabbana ilaa hana khasaarin, ilaa hana khasaarin, aamiin yaa Rabbi. War asxaabayaan warka idinku badinin, intaas ayaa idinkaga baxayaa insha Allah bismillaahi kariim. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, cimri dheer, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaa idin salaamaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarag ayaa idin leeyahay. Ramadaanka ramadaankiisa barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan maaragtayay Ilaahay ka rajeynaa waa inuu caafimaad iyo cimri dheer nagu gaarsiiyo Ramadaankan hadduu Rab raali ka noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan samaystay xalwa loos yaa hadduu Rab raali ka noqdo. Waa ujeedaan say u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waay ha iska kii sheegin aa la yiraahdaa xalwa Xaaji Dahabo. Hadda waa iska xalwa Xaaji Dahabo. Amaan afkaada kama horeyso horaa loo yiri. Amaan waxaa la yiri afkaada kama horeyso. Adinkana insha Allah waa soo ammaani doontiin, anna waa is ammaanaa, ma fahantiin? Hadda waa kaasaha, hal gacan ayaan ahay. Si fiican markaan goynayo waa u arki laheedeen anig. Marka insha Allah birti ayaan soo qaadan doonaa insha Allah, isku soo noqonaynaa hadduu Rabbi halkan noqdo. Anaa gogoynaasaa idin tuso insha Allah. Aaday u qurux badanta una fiican tahay, heeska kii sheegin waay yaa caadi ma ahnan ku dhah. Xalwo Xaaji Dahabaa la yidhaahdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay maaragta waxaan ka rajeynaa inuu meel kasta caafimaadna siiyo, cimri dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban insha Allah. Intaan haysanayna Allah siiyo, inta haysatana Allah maaragta u barakeeyo una daaweeyo, caafimaadkuu ku cuno, inta cunto Allah ka dhigo oo Ilaahay maaragtay calaf uga dhigo.
Marka caadi ma ahnaan ku dhahay, looskaas waaweyn ayaa lagu sameeyey. Yaa looska waa inuu maasha Allah uu yahay oo aada u bislaan. Hadduu aada u bislaado ma fiicno. Marka aada u sida la rabo uu yahay, sababtoo ah waxaa fiican maaragtay inuu xoogaa adag yahay looska oo soo adag saas. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, hadda marka kulley waxaan rajeynaa insha Allah inaad like-ga iyo commentiga, subscribe-ka iskala soo dhici doontiin hadduu Rabbi raalka noqdo.